Diblomaasiyiinta gobolka oo walaac ka muujiyey in dib u dhaca safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegi lahaa Addis Ababa ay sabab u tahay xidhiidhka Itoobiya oo hoos u dhacay. Haddaba warbixintani ayaynu ku eegaynaa. Diblomaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ayaa wax iska weydiiyey sababaha dib u dhigay booqashadii uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegi lahaa dalka Itoobiya. Diblomaasiyiinta gobolka ayaa sheegay inuu jiro walaac ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabaan in dib u dhaca safarka madaxweynaha ee Itoobiya ay sabab u tahay hoos u dhac ku yimid xidhiidhka Somaliland ay la leedahay Itoobiya. Diblomaasiyiinta arrintani ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdicali Barkhad oo warbaahinta caalamiga ah kaga faallooda xaaladaha siyaasadeed ee gobolka iyo ta Somalilandba. Cabdicali Barkhad oo arrintan kaga hadlay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Waa maxay sababta booqashada diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay u qaadanayso wakhti dheer?" ayaa iyadoo dhammaystiran u dhignay sidan: Tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 7 bilood ay ka soo wareegtay, ayaanu weli booqasho rasmi ah ku tegin dalka Itoobiya, arrintaasi oo walaac ku abuurtay guud ahaanba qaranka Itoobiya. Dad badan oo reer Somaliland ah, Itoobiya maaha dal ay jaar yihiin oo keliya, balse waxay u taagan tahay saaxiib soo jireen ah oo xidhiidh diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo dhaqanba la leh tobannaan sanno. Dib u dhaca ku yimaada booqashada istiraatiijiyadeed ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo halka uu mustaqbalku marayo xidhiidhka labadan saaxiib ee isku dhow ee taariikhiga ah. Somaliland iyo Itoobiya waxay leeyihiin xidhiidh diblomaasiyadeed oo aan kala go' lahayn muddo ka badan 40 sannadood, kaasi oo ku qotamay ixtiraam iyo dana istiraatiijiyadeed oo ay wadaagaan. Itoobiya waxay Hargeysa ka samaysatay safaarad si buuxda u shaqaynaysa, waana aqoonsi mug leh oo laga aqoonsan yahay gobolka, halka Somaliland ay sidoo kale safaarad buuxda ku leedahay Addis Ababa. Joogitaankan hay-aduhu waxa ay si mug leh uga hadlaan heerka kalsoonida iyo isuduwidda ee taariikh ahaan qeexaya xidhiidhkan. Sidoo kale, sida fudud ee muwaadiniinta Somaliland ugu safri karaan Itoobiya iyagoo isticmaalaya baasaboorka Somaliland waa tilmaan xooggan oo niyad wanaag ah. Waxa ay fududaynaysaa ma aha oo keliya dhaqdhaqaaqa shakhsi ahaaneed, laakiin sidoo kale ganacsiga, waxbarashada iyo helitaanka caafimaadka, taasi oo ka dhigaysa Itoobiya mid lama huraan u ah dad badan oo reer Somaliland ah. Jawiga mandaqada ee maanta sida xawliga ah u kobcaya ee danaha juqraafiyeedku isbedelayaan, dalalka jaarka ah sida Jabuuti ay aada ugu firfircoon yihiin shacda siyaasadda Geeska Afrika, Somaliland ma awoodo in ay ka muuqato mowqif diblomaasiyadeed. Itoobiya, marka loo eego culayskeeda juqraafiyadeed iyo sida ay u dhowdahay, waxa ay awood weyn ku leedahay saamaynta xulafada gobolka. Booqashada heerka sare ah ee madaxweynaheennu waxa ay dib u xaqiijinaysaa doorka firfircoon ee Somaliland ee diblomaasiyadda gobolka iyo dib u soo celinta dardargelinta ajendaha labageesoodka ah, si gaar ah heerka aan la xallin ee heshiiskii isfaham ee MOU-ga. Qaabka la filayo in lagu jaangooyo mustaqbalka iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya waxa uu noqday wax dadweynuhu ka niyad jabo. Heshiiskan oo ay dad badan oo reer Somaliland ah ay si xamaasad leh u soo dhoweeyeen ayaa hadda waxa uu ku sii socdaa habacsanaan dhinaca maamulka ah. Dib u dhiciisu waxa uu meesha ka saarayaa kalsoonidii lagu qabay in ay dhab ka tahay in labada dowladood ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ku aadanaa iskaashiga labada dhinac. Aragtida dadweynaha iyo walaaca rajada siyaasadeed ee Somaliland. Dad badan oo shacab ah ayaa dib u milicsanaya dhaqankii ay dhisteen madaxweynayaashii hore, kuwaas oo mudnaan gaar ah siiyey in ay booqdaan Addis Ababa wax yar kadib markii ay xilka la wareegeen, taas oo astaan u ahayd in ay ka go'an tahay kobcinta xidhiidhka gobolka. Taasi beddelkeeda, aamusnaanta maamulka hadda jira ee arrimaha diblomaasiyadeed iyo dib u dhaca muuqda ee xidhiidhka ay la leeyihiin dalka dariska ah ee Itoobiya ayaa loo arkaa in aanay ahayn fursad la lumiyey oo keliya, balse ay tahay arrin dhib badan oo lagaga baxayo habdhaqankii soo jireenka ahaa ee diblomaasiyadda madaxtooyada. Su-aashu waxay u muuqataa mid weyn, waana dhinacee baa mas-uul ka ah hoos u dhaca xidhiidhka? Ka qaybgal la'aantu waxa ay ku soo beegantay wakhti khatar ah, marka xubnaha dowladdu ay u ooman yihiin caddaymo, damaanad qaadis iyo aragti cad oo mustaqbalka ah. Dowladdu waxa ay wajahday baahi deg deg ah oo ay wax kaga qabanaysa buuqan sii kordhaya ee dadka. Si dib loogu dhiso kalsoonida, waa in ay si firfircoon ula wadaagtaa xeeladaheeda diblomaasiyadeed si hufan oo ay u fuliso tallaabooyin la taaban karo oo lagu soo noolaynayo iskaashigan muhiimka ah. Hindisahani waxa uu muhiim u yahay in Somaliland.
Ay si hufan uga gudubto caqabadahaas oo ay xoojiso maqaamkeeda gobolka. Baaqa ku saabsan diblomaasiyadda istaraatiijiga ah: waxaa lama huraan ah in hoggaanka Somaliland u dhaqmo si go'aan ah oo uu si cad u wada hadlo. Booqashada madaxweynaha ee Itoobiya ma aha mid rasmi ah, waa lama huraan. Booqashadan oo kale waxay u adeegi doontaa in la xaqiijiyo sida ay Somaliland uga go'an tahay nabadda gobolka, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha, taasoo hore u riixaysay MOU-gii, islamarkaana xalinaysa caqabad kasta oo taagan. Saamaynta sii kordhaysa ee ka imanaysa jilayaasha kale ee gobolka ee doonaya inay Somaliland takooraan. Dib u soo celinta kalsoonida muwaadiniinta ee qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda. Gabagabadii, Itoobiya waxay u taagan tahay Somaliland jaarka ugu wanaagsan istaraatiijiyad ahaan, taasi oo muujinaysa xidhiidh u bislaaday koboc. Waxaa lama huraan ah inaan qaadno tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo xidhiidhkan, iyadoo loo marayo dadaallo diblomaasiyadeed oo muuqda oo firfircoon. Muwaadiniinta Somaliland waxay xaq u leeyihiin inay helaan xidhiidh cad, wada shaqayn macno leh iyo natiijooyin la taaban karo, halkii ay ka ahaan lahaayeen jawiga aamusnaanta iyo fadhiidnimada ee muddada dheer soo jiray. Booqashada aadka loo wada sugayo ee uu ku tegi doono Addis Ababa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu awood u leeyahay in uu wakhtigan uu noqdo mid muhiim ah iskaashigan. Booqashada noocani kuma koobna oo keliya soo celinta kalsoonida labada qaran ee waxaa kale oo ay kordhinaysaa iskaashiga arrimaha muhiimka ah oo nolol cusub u soo kordhinaya mid ka mid ah isbaahaysiga shisheeye ee ugu muhiimsan Somaliland. Booqashadan diblomaasiyadeed wuxuu u gogol xaadhi karaa mustaqbal barwaaqo u horseeda Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay in laga wada shaqeeyo ujeeddooyinka iyo danaha wadaagga ah, ayuu ku soo gebagabeeyey.